In la helo anagu rajayn, balse annaga haddeertaan dareenkayga lama koobi karo. Walaashii haddaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii.
Wiilka xunka ah halkan alkoleystaha iyo Kabtan Ayuub oo dalka iyo dadkaba wasakhda la daba taagnaa, oday dhaqameedada iyo isimada iyo ilaa boqor caayayey, barxaddoo noo daahira buu dabca inuu saaka wasakheeyo.
Marka dhibaatadii dhacday annaga keliya naguma dhicin. Ilaahay waxaan ka rajaynayna Ilaahay khayrna siiyo wallaahi.
Kor loo qaaday oo dhulka ku dhacday, waa eegay, waa dul tegey. Markaan dul tegey waa fiiriyey, markaasaa nafta kasii dhacday, dhinacaanayna u dhacday, xabadduna xaggay kaga soo dhacday, kilida miyaa mise wadnaha, kolle adugu dhinacaan weeye hadda anigu.
Baa waxay ka tagtay saddex ciyaala oo saqiir ah, adeer nuunaheeda u yaraa baa guriga jooga. Marka wallaahi hadeer waxba ma sheegi karayo anugu, intaa ka badan ma.
Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilka xunka ah halkan alkoleystaha iyo Kabtan Ayuub oo dalka iyo dadkaba wasakhda la daba taagnaa, oday dhaqameedada iyo isimada iyo ilaa boqor caayayey, barxaddoo noo daahira buu dabca inuu saaka wasakheeyo. Kabtayda maaragtay baa dee ku dhacday oo kuwaa qoryuhu ka soo kaxay, tuuta guba ka soo qaatay, barqan ka soo diirtay indiisoo shana, isagana kabtayda maaragtay waa ku dhacay, laamigu ka qolqola isagoo jilbaab qaba.
Waxba baa lahayga yaacay.
Waxba baa laha iga yaacay, waxba baa laha iga yaacay.
Ansiruush kabtooda lama gashan karo.
Lama gashan karo adeer, yuusa isku hortuuri mar dambe waa haweysan arrimaha.
Hadalku xalay dhahay inuu ka dhaweeyaa ficnaale soo maa.
Aad iyo aad, hadalku xalay lahaa inuu ka dhaweeyaa fiicnaan lahayd.
Warbixinta koobanna waxaa ka sugaynaa wiilasha tiktokayaasha.
Aad iyo aad, warkiisa koobanna.
Isagoo indho shareer qaba xagee aad?
Gaayga haa gaayga ilaawo mayaa duubaa. Haddii hadal lagu doortay baa ayuu, haddii hadal lagu doortay jarjargaboodkii, haddii ma wadaa ayuu, haddii hadal lagu doortay Jarjargaboodkii, haddii sili ku sii jeexay adigoo jilbaab qaba haddaad dani u jiiraysay, adigoo jilbaab qaba haddaad dani u jiiraysay, daniga kaa celinayo mar dambana ha iska ilaali arrimaha noocaasa, hawna gudbi odayaal dhaqameedka iyo isimada inaad aflagaadhaysid waajibkaa leedahay baa kaa waraabinaya.
Ha, Alaale, Maxamuud Alaale.
Wabtaliya afkaaga canaga lagu qabay malab shiil.
Shay weeye, abtigay baa dhalay macaan, ma sheekayn karaya aniga hadeertaan. Walaashay gardaraa lagu dilay. Dhibaatada meeshaa ka dhacnana ummadoo dhan bay ku dhacday, aniga keliya naguma dhicin, anaga keliya nama asiibin. Waxaana ku dhintay dad badan oo hadeertaan yacni dhaawac iyo dhibaato badan ayaa kusoo gaadhay. Walaashayna halkaas hadda way ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Waa ka xunnahay hadeer bulshadeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna saa loo baabi'iyo, maalin kasta gardarro lagu laayo. Annagu 100% waa ka xunnahay. Walaashay marka ciddii dishay baan hadeertaan dadka kama naqaano, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay xaqeeda iftiimiyo oo la helo qofkii gacanteeda ku dhintay oo ku baxday. Haddee muslimiinta waxa weeyaan inay isku gargaaraan baa la rabay. Soomaaliyana iyo macnaha gobolkeena Puntland gobol aan jecelna amniyuu ahaa, laakiin hadda dhibaato weyn ayaa ka socota. Xilli wuxuu gaarayaa maantadii la laayo, shacabkii la laayo oo shacabkii la burburiyo, xitilaa lagu laayo gaariyaasha taayirkooda si naxariis darra ah, ayadoo meeshaas aan cidna loo aabayeelaynin, hooyo iyo walaal iyo waarid iyo waayeel midna ayadoon loo aabayeelaynin la laayo iyo hadda la bilaabay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay noo gargaaro adduun iyo aakhiraba, oo Ilaahay muslimiinta maslaxad khayr qaba Ilaahay kala dhex dhigo. Kawsar walaashay dhaba weeye, abtigay macaan baa ii dhalay. Dee kolba walaashay ila nooleed weeye, haddana waa waayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay u naxariisto. Marka Kawsar waxaan rajaynaynaa in cadaaladeeda la helo. Kawsarna cadaaladeeda la helaa baan rajaynaynaa.
Si dhabana cadaaladeeda in la hela anagu rajayna, balse annaga haddeertaan dareenkayga lama koobi karo. Walaashay haddaa waayey, marka Ilaahay ha noo naxariisto dhammaantii. Marka dhibaatadii dhacday annaga keliya naguma dhicin. Ilaahay waxaa ka rajaynayna Ilaahay khayrna siiyo. Wallaahi waxa sheega ma garanayo. Abbaay waxay ka tagtay saddex ciyaala oo saqiir ah, adeer nuunaheeda u yaraa baa guriga jooga. Marka wallaahi hadeer waxba ma sheegi karayo anugu, intaa ka badan ma hadli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa samraya.
Aniga dhinacaygaana taagnayd, xaggay maya iga xigtay bidixda ah. Marka waxaan dareemay gabadhii oo saasay ii dhinac taagnay, way soo dabooraday, dhinacaanoo kale iga taagnayd gabadhii oo waxaan dareemay hal mar halkaa kor loo qaaday oo dhulka ku dhacday. Waa eegay, waa dul tegey. Markaan dul tegey waa fiiriyey, markaasaa nafta kasii dhacday, dhinacaanayna u dhacday, xabadduna xaggay kaga soo dhacday, kilida miyaa mise wadnaha kolle adugu dhinacaan weeye. Hadda anigu si fiican uma faahfaahin karo, shucuurtaydu ma joogto. Waa dul fadhiistay, yool bay haystay. Xabaddu intay socotay oo dhan cabaar adigu 2 daqiiqo in dhan baan dul taagnaa. Gabar kale ayadu nala socotay baan waa gurguurtay, waa cararay. Gabadhii kale raaraadiyey, waa waayey. Gabadhii lama qaadin, cabaar bay dhulka taallay. Wiil baa yimi, gabadha kaale ila qaado. Anigu waa wiilka ku soo dhaqaaqay. Qoryo waa hub waaweyn baa meesha ka dhacayay. Kadibna markaan saa u soo dhaqaaqay, isla gabadha xaggeeda soo aad gabar kale waa samray. Waxaan arkay gabadhan inay dhimatay oo nafta ka dhacday oo dhulka ma dhulkaba lama dhicin nafta. Qori weyn buu ahaa, hadduuba ku soo dhacayba waa qaada gabadha, kor buu qaaday. Marka meel adigu fog oo aad u fogna kagama soo dhicin, meel adigu dhow oo meesha ku dhow buu qorigu ka soo dhacay. Horta qadarta Ilaahayba teedii baa intaa ku ekay. Naf walbana waa dhimanaysaa. Ilaahay subxaana qaadira baa qoray inay saacaddaa ku dhimato xilligaa. Waa wada qoslin, ayadaa fiideo iga duubaysay, waa wada soconay. Gabadha hadda ciddaasay ku dhimatay iyo ciddaasay ka dhimatay iyo ciddaasay ku dhimatay midna lama. Hooyo weeye, ilmaheedii baa gurigii ka ooyaya. Hadda maalin walbana saasaa lagu dhimanayaa. Haddeer muraayadii Puntland weeye meesha tan, meeshii aan Soomaaliya la hortegi lahayn weeye. Maalin walba dhibaata ka dhacaysa, maalin walba qof baa dhimanaya. Saddex, afar, shan qof aan u jeedo baa taayir gaariga saa loo mariyey, saa usii mareen dadka xabadaha ka cararaya. Gaari balla birufa weyn oo aan isleeyahay qof madaxa baa watay oo meel ku baakiman baa arkay oo bir saa u celisay oo qofka asagoo soconaya ka degay. Waa ku cararay, waxaan isiri gaarigaana xabadu karina ma gashaa. Waa arkay haddana waa gaari, waa isku aamini waaye, waa kasii cararay. Dhacdin xanuun badan weeye. Muhiimiyadda dadka qofka bini'aadanka Ilaahay baa qoray inuu dhinto, qadartu waa qoran tahay, laakiin Ilaahay ma banayn in qof wixii lagu dilay iyo wixii ku dhimatay midna wax la sheegi kara maaha.
Anaa xilliga ay dhimanaysay la kaalay baa iri, isku gaari baa aniga iyadu saarnay. Kaala anoo intaan kabtiiga dhuntay raadsanayay, xabaduhu ay bilowdeen oo ay xabaduhu bilowdeen, kaala anoo ku haya baa gabadhaas xabadu ku timid. Waxaana laga soo togtay gabadha, dabaq baa laga soo togtay.
Inta annagu haddaanu nahay shacabka reer Puntland, siiba Garoowe, ayaamahan dambe waxaa nagu soo badanayay khalkhal amni xumo oo aad u foolxun oo wax indhaha laga qarsan kara aan ahayn. Run ahaantiina wixii saaka meeshaa ka dhacay dee wax loo wada jeeday ahayd, wax la qarin kara ma ahayn. Gabadha abaaye, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ma aanan aqbali waayin wakhtiga iyo taymka iyo geerida foosha xun oo meeshaa ka dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ha u.